Boqorka dalka UK ee King Charles III ayaa waxaa laga helay nooc ka tirsan cudurka kansarka, sida uu shaaciyey qasriga boqortooyada dalka UK ee Buckingham Palace. War kooban oo ka soo baxay qasriga boqortooyada shalay toole ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladan caafimaad lagu baraarugay mar uu dhowaantan isbitaalka booqday boqorka dalka UK, kadib markii uu ballaartay qanjirka loo yaqaano prostate, balse kadib markii la baaray laga helay nooc kale oo kansar ah oo aan ahayn midka loo yaqaano prostate cancer. Yeelkeeda lama bixin xog dheeraad ah oo ku aadan nooca kansarka laga helay, marxaladda uu marayo iyo sidoo kale boqoleyda uu kaga raysan karo, gaar ahaan waxa loo yaqaano prognosis. Boqorka oo ku jira baarisyadiisii joogtada ahaa ayaa cudurkan laga helay, taasoo keentay in dhakhaatiirtu kula taliyaan inuu dib u dhigo ballamihii uu la lahaa dadweynaha, balse inta muddada lagu jiro waxa uu sii wadi doonaa howlihii dowladda iyo saxiixyada waraaqaha rasmiga ah sida caadiga ahayd, ayaa la raaciyey warka ka soo baxay Buckingham Palace. Boqortooyada ayaa sheegtay inay aada ugu kalsoon tahay in uu ka boodi doono cudurkan, iyagoo sheegay inay dhararayaan inuu dib ugu soo laabto howlihiisi caadiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo ay sheegeen in boqorku uu u qaatay go-aankan ah inuu shaaciyo cudurkan si uu uga badbaado oo uu meesha uga saaro in dadku ay warar kutirikuteena ka abuuraan caafimaadkiisa, iyo sidoo kale inuu ka qayb qaato barnaamijyada baraarujinta ah ee ka dhanka ah cudurka kansarka ee imika dunida faraha ba'an ku haya, sida lagu yiri qoraalka. Boqorkan Charles ayaa la wareegay taajka boqortooyada dalka Britain isagoo 73 jir ah bishii Sebtembar 8-deedii 2022, si uu u bedelo hooyadii Queen Elizabeth II oo xilligaa dhimatay kadib markii ay kursiga ku dangiigtay muddo 70 sannadood ah. Warkan cudurka halista ah ee ku dhacay boqorka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa tiyo uu dhowaan soo baxay khabar sheegaya in la saadaaliyey in cudurka kansarka uu gaari doono 35 milyan oo qof marka la gaaro sanadka 2050-ka, sida lagu saadaaliyey daraasad ay samaysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, taasoo ka dhigan koror dhan 77% marka la eego heerkii uu cudurkani marayay sanadkii 2022-kii. Sida ku aad cilmi baaristan ay samaysay hay-adda WHO ugu qaybsan arrimaha daraasadaynta kansarka ee loo yaqaano International Agency for Research on Cancer, IARC, ayaa waxa ay kororka cudurkan ee xilligaasi u sababaysay waxyaaba ay ka mid yihiin aalkolada, tubaakada, cayilka dadka ee aadka u badanaya iyo sidoo kale dikhowga hawada oo keena in ay tayada hawadu xumaato. Si aad warbixinadan uga bogato, nagala soco dagaladeenna aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo TikTok. Waxaan ahay Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.